Askariga dagaalkoo socdo ka fakada goobta dagaalka in xabadka xabad loogu dhufto. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa shanta eedeysanaba inuu maxkamaddu dil toogasho ku xukunto.
Baa kay tilaabo soo qaada, dhig qoriga, dhig qoriga. Markuu yirina waa la boodiyey qoriga. Marka xabad waa ku jirta, laakiin aad maysa isugu jirin. Waa kusii fadhiisay, gantii ula raadshay, macnaha inay fadhiisato. Markuu sidii ula raadshay, aniga garabkiisaan ka imiday, intaan ka qabtay. Waraa digtoonow, dhig qoriga, qoriga dhig. Mugaa iri, gacanuu saan ugu yiri, mugaa gacan saan iri, lugaha isugu dhuftay, mugow sii dhacaan qoriga helkeeda.
Waa dhaqaaqa. Markuu dhaqaaqan gacanta ka qabto, gacanta marka ka qabto, asiga kii fiiqan, asiga keli fiiqan, asiga dhan waa isku duub. Asiga markaan isku duufan, labada cunug la socotan waa timid. Waxaa bal iyo aniga ugu maadaama ninkan qorigiisa amaankiisana uu furan yahay, askarta ila waxaan isiri askarta kale kaa garaafayn aniga.
Howlgalka ka dhanka kooxda khawaariijta ah waxaa barbar socda ilaalinta anshaxa iyo nidaamka ciidamada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kor joogtayn iyo hubin u tagtay furmaha hore ee dagaalka ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska ayaa markan hortaagan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ujeedo: eedlid ku ah eedeysanayaal si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 1, xidigle xoogga 3638, Cabdi Axmed Cumar, 40 jir ah, istaag, ina Maka Cabdi Iidow, ku dhashay gobolka Galgaduud, degmada Ceeldheer, degan Xamar, ahna taliyaha horinta saddexaad ee ururka 222aad, guutada 29aad ee Daljir, qeybta 27aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, xidigle xoogga 17678, Muxudiin Cumar Cismaan, istaag, 54 jir ah, ina Xabiibe Xuseen Qaasim, ku dhashay, degan gobolka Hiiraan, degmada Buulaburd.
Xafiiska xeerleynta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay caddeymo ay u cuskatay eedda loo haysto saraakiisha iyo askarta, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ahaa goobta dagaalka oo qaarkood ay soo faaruujiyeen.
Waxaa jirtay in saraakiisha guutada difaaca dagaalka ku sugnaa awaamiir fareen saraakiisha maxkamadda hortaagan ee kale ah: 1, xidigle xoogga Cabdi Maxamed Cumar; 2, xidigle xoogga Muxudiin Cumar Cismaan; 3, xidigle xoogga Calas Muumin Bare; 4, Cabdiqaadir Maxamed Cumar. Eedeysanaha shanaad, xidigle Bool Cumar Maxamed Cumar, oo ah taliyaha saldhigga degmada Ceeldheer. Waxa uu joogaa taliyaha, wuxuu joogaa saldhigga degmada Ceeldheer. Waxa uu mas-uul ka yahay taliska booliiska ee degmada Ceeldheer. Ceeldheer, sida wada ogsoonahay, waxay ku taallaa goob furin ah. Waxaa ku xeeran cadow, waxaa hareeraheeda ka socdo waa howlgal lagu baacsanayo cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo sida wada ogsoonahay doraad iyo maalintii ka horreeyeyba ay dagaalo waaweyn ka dhaceen, cadowgana jab xoogan lagu gaarsiiyey. Eedeysane xidigle Bool Cumar Maxamed Cumar waxaa loo keenay ciidan dembiya ciidan ka soo galay goobta dagaalka oo badan. Ciidankii waxay iskugu jireen ciidankaasi qaybta 21.